Midii midda furtay ma idiin sheegaa? Ma rabtaan? Mid laba xaas qaba ayaa wuxuu yidhi intuu mobilkii halkan dhigay buu wuxuu galay inuu mayrto. Midii gurigeeda uu joogay, tii kalaa message usoo dirta, waxay tiri: "Niihow, inaan ku arkaan rabaaye, arrin muhiimaa soo korortay, goormaan is aragnaa?" Tiibaa u jawaabtoo tiri: "Araggaagana ma raba, inkaar baa qabtaaye, bal ha kugula jinni ha kula tage, naga tag." Waxay tiri: "Haddaadan i rabin oo jinni ila tegayo, walaalo, maa ii fududaysid, maa warqadayda isiisid?" Gabar kastoo Soomaaliyeed caqligooda kelmadda ugu horeysa waxaa: "Warqadayda isii." Warqadan shaydaanku idiin qurxiyey, shahaado moodi guryaha ku dhegsanaysaan. Wax adduunka warqad isii yidhahda Soomaali baa jirta. Maxaa jira? Haddii tii maanta la furo, guur maba weynayso. Balaaya meelaha taagan oo waxay leeyahay: "Anaa kuu diyaaraya dee ka haddaa kala tagtaan." Laakiin Carabta iyo Cajamta guur maba helaan haddii la furo. Laakiin idinka anaa awalba ooy ayaa awrila buuqay. Soomaali waxay ugu jecel yihiin midda la furo. Waxay tiri, bahashaan ay igu soo tuuraysaan, waxay tiri: "Haddaadan diyaar ii ahayn, ma inoo kala fududaysid? Saddex baan kugu furay," bay tiri. Wadaad Ramadaanka hadli jiray oo nin fiican oo iska caraysan oo su-aalaha la weydiinayo miyaadan dhegaysanaynin? Bas, ma saddex baa igu furta? Ha, way baxday, messajkii bay qaaday, aabbaheedii hooyadeed bay tusay, tiri: "Ninki waa i furay, saddex baa laygu furay." Oo muxuu kuu furay? Ma ogi, nabadaan shala ku kala tagna. Kiyo iska qabqablaa gurigii soo garaacay habeennimadii. Tiina way tirtirta wixii khiyaamadiina waa badantiin, moogtiin, wixii dhan way tirtirta, meeshiisii way u saartay. Mobilka caadi weeye. Gurigii buu tegey, wuu garaacay. War waxyo shaydaanka meeshaa ka timid ku noqo, oo intaan ka imid meeshaa ka timid ku noqo, maxaa ku yaalla halkan? Naamiyaad waalan tahay, shaydaanka inaga naar. War shaydaan adaa ahe, kac, meeshaa ka timid ku noqo. Odaygii habartii uu tegey: "Messajkaan adima soo qortay? Mobilka adima leedahay?" Haa. Messajkan yaa soo qoray? Mobilkaagi ma yahay? Mana dhihi karo bilcaan baa soo qortay, mana dhihi karo anaa soo qoray. Waxaas waxaa sameeya dabciga insaanka, khiyaana ka buuxda. Ilaa qof Ilaahay toosiye ma ogi, qof Ilaahay hagaajiye ma ogi.